Kolkaad qosashaan farxaa, kolkaad qanacdaan ladaa. Waa heeskii Khadra, ereyadii Abwaan Asad Biciid.
Kolkaad qosashaan farxaa, kolkaad qanacdaan ladaa, kolkii aad qushuuc dareento ayaan ana qiro la ooya, la ooyaaye, ayaan ana qiro la ooya. Kolkaad qosashaan farxaa, kolkaad qanacdaan ladaa, kolkii aad qushuuc dareento ayaan ana qiro la ooya.
Waa maaso jacayl ah, qiso ah, waa maaso aada u dheer. Nin dhalinyarada saaxiibkeeya unbaa iga sheekeeyey, isagaan caawa i fasaxay inaan micni sheego. Waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdicasiis Cimarsi, Gaalkacyo joogaa Siciid Yare. Horta inta badan inta laga yaaba isboortiga asiga iga sheekeeyey. Waa gabar ay isbarteen, muddo wada sheekeysanayeen, ugu dambeyn ka tahriibtay, ka tagtay waddamada Yurub gashay. Markii dhibaatadii wuxuu ka maray baan uga sameeyey, isagana maxaa qisada fasaxay inaan sii daayo. Marka waxaan ku bilaabay: muddo badan dareenkaygu qof ayuu dul saarnaa, muddaan ugu jirana dayday rucliyo ku rucliyo, muddaan ugu jirana dayday rucliyo ku waday dulmeerid. Dumarka badan ee adduunka miduu dooqaygu raacay, midii durba dhaayahayga quruxda ku daraan dareen, mar ay tahay duhur gadaashiis iyadoo maraysaan dariiq ka halacsaday deemo, ku halacsaday deemo qurux leh, degdeg baan usoo abbaaray, kusoo durka oo ku idhi: kagacan daran baan abbaayo adiga kuwa hayaa edaadihii. Oraah dabacsan oo asluub leh, dabuub saxan oo akhlaaq leh ayay igu tiri docdayda, walaan waan kula dadaalay. Jacaylkii degay kashayda wuxuu noqday dil cayaan leh, qoftuu rabay ee dalbaday wakaas helay duungabaadley. Waxaan nahay, waxaan u ahaa dabiibe, iyana waxay ii ahayd dawaysa. Aniga damaq iyo xanuun imay ogolayn badiif na waxaan u diidi jiray daqar ku dhaca korkeeda. Shan dayrood iyo bilaan si u sheegay, 5 sano iyo maasaada waa socotaa. Shan dayrood iyo bilaan cishqiga wada daajinaynay, si daran dooriya inagu u dhanay doobiga kalgacalka. Kolkaan guri degi lahayn, igleeli lahaynna degel, ayay dubaaqeed ka garatay inay dalandoosho socod, inay Yurub dawarsigeeda ay aado dalal shisheeye. Markaan maqlay inay daysay, ishaa daadisay ilmada sidii ruux daar ka dhacay. Waxaa i daryaamay madaxa, qof baa noqday dalagsanoo qofkiisii aaday dibadda markii laga taariibay. Kolkii dawaafkiiyo saqaafka iyadoo ay daasho daasho ku jirta dalxiiskiiyo wareega, bukaan baan ahaa il daran dul yaalla furaash korkiisa. Markii iska wareegaysa had meel sawir kusoo gelaysay, anugu bukaan baa yiri xanuunsan. Dadkaygiiyo waalidkay intaa igu daya kaniini, hadalkaygu gaari, hadalkaygu gari dariska gaariyo ku faafi dhammaan degmada. Markaas inta uu xanuunsaday kabacdi soo caafimaadi doonaay, wuxuu yidhi: dirir roob baa i helay, daruur hoortaa i qoysay, ilaah deeqlaa i kiciyey, damiqi iga qaadayoo dabayl kacaysaa i dhufatay, durtaba waa anigaa bogsaday. Dariiq baa maray wanaag leh, dowgii guushaan abbaaray. Haddaan shalay daa'uf iyo ahaa qofaan darajaba lahayn, durtaba guul baan hantiyey. Marka qoftii usoo jeesta markan wuxuu yidhi: adig anna kaa saaray dubaaqi qalbiga daxalaystay ee adiga kol hore ee dayacday, qof baan la rabaa ducaysan, dabiibta dakharada aan qabo, damisa kunka hoos ka shidan. Anigu daami eebbahay qof baan ka dalbanahayaa, harya ii noqoto dirin mid aan ku gemo dusheeda. Waxaan ka duraansan eebbe dihaalkii maalmo tegay, duruuftii waayo hore, aniga mid iga maydha daalka, qofnimiyo miduu alle dadnimo ku sada, dabeecad fiican, ducaysan, da'deed ka roon, daryeesha, dac walba dawaysa. Intaas baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkii.